Ninkow taariinku ka taga talaya tooba helima, Soomaali waa tallaabsatee.
Kumanaan dada ayaa soo buuxdhaafiyey xaflad lagu taageeraya madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu qabtay Columbus, Ohio. Xafladan oo ay kasoo qaybgaleen hogaamiyeyaal ka socda dowlada gobolka, kuwa jaaliyada, aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo waxgarad kale ayaa lagu soo bandhigay suugaan kala duwan, waxaana dadka madadaalinaya kooxaha fanaaniinta, gabayada, buraanburada, guurowga iyo wixii lamid ah. Inta badan dadkii ka hadlay ayaa duco iyo dardaaran u diray madaxweyne Xasan, una rajeeyey inuu ku guuleysto isu keenida iyo isku wadida Soomaali mid ah. Xafladda waxay u dhacday si aada u sareysa oo ay bogaadiyeen kasoo qaybgalayaasha iyo weliba hanaanka loo waday xafladaasi. Xafladana waxay u dhacday sida tan.
Caawa waxaa halkan iskugu wada imaanay annagoo kulligay wada faraxsan, dhammaan gabdhuhu qurux badan yihiin, ragguna suud wada qabaan, inaan soo wada dhoweyno madaxweynaheenna Xasan Sheikh oo markii labaad ku guulaystay inuu dib u qabsado xilka Soomaaliya.
Waxaan ognahay, walaalayaal, 20-ka malyan ee Soomaalidu ay tahay dhammaantood waa xilkoodii iyo mas-uuliyaddooda haddii lagu saaro aad bay culus tahay. Ilaahay inuu kugu kaalmeeyana mooyaane culayskaasi aad buu u daran yahay. Lidaalika, sidaa darteed, Ilaahay baanu u weydiinaynaa, Ilaahay baanu ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala maciisa noqdo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala khayrkiiyo wanaagga Ilaahay ugu kaalmeeyo.
Midda xigto, dhammaantiin waxaan leeyahay caawa ku soo dhowaada xafladdan sharafta iyo qiimaha badan. Xafladdan caawa waxay daaran tahay kana turjumaysaa oo dabaaldegga xafladda soo dhoweynta iyo taageeridda madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya.
Waxaan aaminsanahay aniga hal arrin baan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed inay u baahan tahay dowlad, dowladduna waxay u baahan tahay hoggaan, hoggaankuna laba qof ma ahan. Buildingkan markaan soo galayna hal albaab baa laga soo galaa. Halkaa albaaboo laga soo galana waxaa loogu talagalay waxaa weeyaan bini'aadamku inuu isdaba socdo. Madaxweynaynu doorannay, madaxweynaha inaan lala shaqeeyo, in la garab istaago, in aanu noqonno ummad isku mida oo walaalaa oo iskaashata.
Soomaaliya waxay ku socotaa jid maaragtay soo kabasho ah. Jidkaasna waxaa loo baahan yahay qof kastoo Soomaaliya inuu istaago siduu u taageeri lahaa madaxda. Haddii la taageerana, macnaheeda waxaa waaye waddankiyaa la taageeray.
Waa inaan madaxweynaha taageernaa, dowladdana cagaha u dhignaa, aan caqli iyo talo, wax walba, xoog iyo xoolo aan ku kordhinnaa dalkeenna baaba'ay oo 20-ka dowladood u soo shaqo tageen. Soo idan lama aha.
Waa ku taageersannahay, waa kuu ducaynaynaa, ducaan kula daba taagannahay, waa ku jecelnahay. Waxaan kaa rabnaa laakiin oo sharad ah in aan u helno ubadkeenna meel aan kula soo noqonno.
Waa inay dastuur leedahay, waa inay maxkamad leedahay, waa inay lacag gudaha ka shaqaysa ay leedahay, waa inay maxkamad leedahay kala saarta dadka. Intiiba Soomaaliya kama jirto, waa soo arkay.
Runtii madaxweyne Xasan waa qof lagu yaqaanay weligeedba inuu dadka isku keeni karo. Waa weligeedba qof qalbi furnaan iyo bashaashnimo iyo soo dhoweyn lagu yaqaanay.
Deeqasoona, warbaahinta qaranka, Columbus, Ohio.